Laakiin isagoo reerkooda lacag uu kasoo dhexlay buu naayaa sidii qasacadaasuu kuu daraya, wuu kuu qariiraya, maalinba inbuu kuu shubayaa. Because why? Because qalbiga taajirka ma, laakiin ninkanka qalbiga taajir buu ku yahay. Tan labaad, naayaa, nimanka cadaanka xagee baad kasoo barateen? Night club baad kasoo barateen. Anaa restaurant fadhiya bal carcantu nin cadaana ii yimaada igu dhaho, "Marwey, salaamu calaykum, ina hebel yaa ka tahay, ina Cali yaa ka tahay?" Carbalaa ku dhaho. Naayaa, night clubka intaas wada dhuubteen oo naayaa vampires ka dhigteen baa surweel dabagaaba xirateen, night clubkaa tagteen, waa soo niikiseen. Waad helaysaa nin, waad helaysaa. Waa xerada la isku ballansadoo dhan, xerada dadkan isku ballansada. Nimankan cadaanka oo aad moodo xagee ka keensateen? Waxaa nimankan xagee ka keensateen? Kulli xaggaasaad kusoo wada barateen. Ninka kani hadhowna waa lagu dhuuqayaa, naaska xagga lagu jiidaa. Sharaf, sharaf malihidin, sharafta Allah inaga qaado. Boqorada kaa dhigay oo guriga ku keensaday barafuun qaaliya iskuma shubayne, ma markuu kaa tegay baa barafuun qaaliya isku shubaysaa? Ma jinni baa ku boqoray? Ma jinni baa kuu soo gelaya? Yaad barafuunka qaaliga hadda iskugu shub? Haddii aysan ahayn, naftaada ku raaxayso, naag khatar iska dhig, everyone saa u tiigsanow. Hadduu Alle ku yima, quruxdaada ku enjoy garay. Laakiin naagaha Soomaalida dhan waa soo ogaaday, waa quruxdu, waa waxay iskugu sameeyaan, colorka waxay iskaga qaadaan, gacmaha iyo lugaha iyo wejiga waxay u caddeeyaan. Waa nin aad ku heshi. Maalin walba waxaa kaa soo horbaxaysa mid macad, wiiga dambe waa madowda, wiiga dambe brown bay u egta, wiiga dambe kafay bay u egtay. Baasha dhadhamista gidaarada raacdo, hadba colorka lasoo baxdaa moodaa. Yacni nin dartiis bay isku hagaajinaya. Yacni iskuma hagaajinayso quruxdeeda, iskuma hagaajinayso inay iyadu yacni isku xaragooto, iskuma hagaajinayso inay iyadu isku qanacsan tahay, iskuma hagaajinayso inay iyadu isku enjoy garaysan tahay. Yacni like faaraxa kaa helo bay isku cadaynaysaa, faaraxa kaa helo bay catarka iskugu shubaysaa, faaraxa kaa helo bay futada feega u xiranaysaa. Yacni ma ahan hadday balacala intay islabisto oo isqurxiso tiraado, "Okay, anaa isku qanacsana, maanta meel fariisto, keliga isboqoro, aan isqurxiyo," ma dhehayso. Gabadha maskaxdeeda waxa ka dhex guuxaysa daba feega xiro, faaraxyada ha kusoo wada fiishaa, iscaday, faaraxyada ha kusoo jiitaan, ay ka samay vegan faarax faarax. Hadhowna way cararayaan, caddaan bay keensanayaan. Nimanka faaraxyada waa niman dhiman, waa niman luga baastaale, waa niman aan romantic ahayn, waa niman cayn kara iyo cayn kara. Now nimankani waxay gudaan iyo waxay qabtaanba waa la yaqaan. Nimanka Soomaalidu waa niman qalbiga qani ka ah, waa niman aan rasiidka rootiga kusoo gaday aan kuu keenayn, waa niman aan noloshii kuu qiimo qiimaynayn, waa niman aan noloshii qasacadda bahalkii loo daro aanu kuu darayn oo kuu qariirayn. Waa niman qalbiga qani ka ah, guryahooda iyo ciyaalkooda iyo naagtooda boqorad ka dhigta, halka santiyo soo gala bay ku kharash gareeyaan. Kama fekeraan berri maxaa dhici doona, kama fekeraan aan hadduu Alle ku idmaaye yacni gabadhaada lacagtan ka laxa jeclayso, kama fekeraan nimanka Soomaalidu.
Taa waxa weeyaan waa degdegan faraha badan, degdegaa faraha badan wuxuu leeyahay.
Soomaalida ilaah waxay u haysataa ninku hadduu ilmo ka dhalo inuu jeclaanayo.
May, kuma jeclaanayo. Sababta aanu kuu jeclaanayo waxa weeyaan ninkani kumuu baranin, kaamuu dhergin, adiguna kamaa dhergin. Muwadda waraxma waa maxay? Hablaha Soomaalida romantic maaha bay raadinayaan. Romantic waxa weeyaan qofka inaad barato ood nacamti waqti la qaadato dheer, 3 sano, 4 sano. Laakiin marka aad ha waa lagu soo hooyey, bil ka bacda uur baad leedahay. Meeday raxmadii? Meeday gogoshi? Meeday arrimihii kale? Wixiiba ma jiraanba. Ninkii maad baranin, ninkii kaamuu dhergin, adigu kamaad dhergin, noloshiiba way soo xidhmaysaa. Dagaal baa bilaabmaya, timo coofaa bilaabmaya, nadaafad daraa bilaabmaysa, dhaqaalaha yaraanaya, waayo ilmahani kharash buu u baahan yahay. Intaada yar tahay baa adduunyada laga faa'iidaystaa, intaada yar tahay baa la dhaqaalo samaystaa, intaada yar tahay baa cilmi la bartaa. Adiga oo guri leh ayaad shaqo tegi kartaa, adiga oo ninkaaga la jooga ayaad wax baran kartaa, adiga oo reerkaaga dhaqanaya ayaad dhaqaalo samaysan kartaa. Maaha in camti ninkiibaa i qabo waa inuu soo shaqeeya. No way, xabiibti. Xoog baad leedahay, caqli baad leedahay, qurux baad leedahay, qiimaad leedahay. Hablaha Soomaaliyeed waa hablo sharaf badan, inamaduna waa inamo wanaagsan, maasha Allah. Laakiin mushkiladda waxa keenaya ilmo aan diyaar loo ahayn baa la dhalayaa, nolol aan lagu faraxsanayn baa lagu wada noolaanayaa. Markaa waxaan kula talinayaa 100% aniga ra'yigayga, ciddii qaadanaysa iyo ciddii aan qaadanahayn idinka idiin taallaa, laakiin isbarta. Wallaahi markaa isbarataan ee muddo wada noolaataan, idinkaa u xiisay inay ilmo dhashaan ee dhaqaalo samaysataan ee lacag wada urursataan. Iskana daaya ficilka iyo isku fiirsiga iyo xinka faraha badan leh. Isna qurxiya. Hablaha kale adduunka kale waad aragteen, Turkida waad aragteen, Carabta waad aragteen, adduunka dumarka kale ku nooli naftoodii ku wada mashquulsan yihiin, market bay wada taagan yihiin. Naag walba waxay iibsanaysaa waxay ku qurux badan tahay, dhakhtar bay u tegaysaa, timaheeda eegaysaa.
Dhakhtarka kale u tegaysaa, maqaarkeeday eegaysaa, waxay u tegaysaa dhakhtarka kale caafimaadka, waxay leedahay faadkaa rabaa inaan iska dhimo. Jiimkay ku wada jiraan, way wada ordayaan, waa wada isneelo. Innaga miyaa faagan bay laba ku riixaysaa, labana way jiidaysaa, waana single. Darxad aad moodid aabahay goblan oo intaa madaxabay saa iskugu duuduubaysaa. Indhaha ilmahay wada xitaa duu doonto shabaraadada laa ilaaha illaa buugu soo ilmihii gashabay ku tiro. Ilmahan xitaa ma habaysna, maba dhisnaba ilmahan ay wadaa. Ilmahani muxuu dhisi? Hooyo aan maskaxda ka dhisnayn baa waday oo kaxaynaysaa oo isku buuqsan oo confuse ku furan.
Been.
Hooyo ilmaha markay koriso wanaagsan oo maskaxdeedu deganta, ilmahaas wuxuu noqdaa ilmo maskaxdiisu degan tahay. Laakiin hooyo fikiraysa oo aabihii wasihii garacahay carruurtan iga dhalay ka fikiraysa oo waxaan ku mashquul kale ku furan yahayo, degdeg ku furan yahayo, luuqadii waddanka aan garanahayno, gebigeedu intaas warqadood ku socdaanoo muraara dilaacsan, ayaa waxay koranaysaa nin xun buu ahaa. Muu hay nin xune, adigaa xun.
Iyadaa.
Sababtoo ah nin kale kumuu odhan shan iyo lix ii dhal.
Waa runteed.
Kumuu qasbin ee adigaa sida dirindirta saa iskugu daba xidho, naftaadii cimrigaagii baabiiyey.
Waa sax. Cariyaa marwo ku dhaco shukaansada maxay tahay? Marwo ma horar baa mise waa vampire? Shidh fowqa shidh. Ku soco qalbi.
Marka walaalayaalow, isqurxiya. Adduunka haddaanad qurux lahayn, quruxdu maaha inaad caddayso. Na waa udgoonka jidhkaagood dhisato, dhar fiicanood gashato, naftaadood dhisato, caafimaadkaagood ilaashato.
Waa run.
Maaha inaad soo qaadato qasqas aad ismariso, maaha. Maaha intaad soo
Oo korka hoostina ku madoobaat.
Maaha inaad noqoto kurkafaanta inta kale kooko ay la idhaahda.
Haa, waxaas ma soconayso.
Maaha. Naturalkaaga hayso, midabkaaga wax ka qurux badan ma jiro, laakiin annadaafu min aliimaan.
Kusoo min aliimaan.
Markuu gurigaagu qurux badan yahay, adiguna aad nadiif tahay. Maaha inaad tiraado waan iscadaynayaa. Maxaad iska cadday? Ilaahay baa kalarkaa quruxda badan chocolatekaa ku siiyey.
Waa run, masha Allah.
Ilaahay baa san kuu abuuray.
Waa run.
Cidi ku bedeli mayso. Markaad isku kalsoon tahayna, adduunka dhan hadday ku soo wajahaan, wallahi dhinac baad iska saaraysaa. Laakiin haddaad isku kalsoonayn, waxba ma celin karaysid. Qof bilaa kalsooniya baa tahay. Iska daaya gabdhaha Soomaaliyeedow, caafimaadkiinii baa ku baaba'ay, cimrigiinii baa ku lumay, quruxdiinii baa ku luntay, waa wada istaraysteen. Ruweydu waa runka hadil, laakiin waad ka xidhi faraha.
Had weeyaa.
Ha, laakiin idinka ayaa mushkiladda iskugu wacan xabiibtiyo. Mushkiladda iska yareeya. Ninku markuu raboodo inuu aabbo noqdo, adiguna aad rabooto inaad hooyo noqoto, sameeya inaa ilmo dhashaan. Ilmahana Ilaahay gacantiisii ku jiraan, laakiin dhaqaalo samaysta. Waa maxay idinkoo yaryar oo 20, 30, waxaad arkaysaa gabadh 25 iyo lix haysataad arkaysaa
Waa runteed.
oo caddaankii la yaaban yahay.
Gabadha Ruwayda wallahi wax turuya ka hadlaysa, waa gabar caqli badan. Laakiin naagahana de waxba ma fahmayaan. Waanis iyo abuuris yaa horreeyay Ruwaydaan. Naagahana naago wax fahmaya.
Abuuristaa horreysay.
Hoodaa u cad, hoodaa u cad. Maantoo dhan waxaa ka sheekeynaysa waa sax bay iska soo qorayaan. Waa saxi, waxa fiican ka qaata, ilmaha kala koriya, hadduu Alla ku idmaay dantiina naftiina nafaqeeya, fitamiina qaata, hurdo fiican seexda. Anaka markii lasoo furo timaha noo soo xiirino, meeshan aan noo soo gelinine, ila meesha tani maxkamadii Heeg ma ahane. Tii lasoo furo iyo tii ninku 10 sano soo haystaba halkan ay soo fariisanaysaa, maxkamad bay furanaysaa. Taas
Waad aragtay TikTokay ka wada ooyayaan, waxay ku leeyihiin afar baan haystaa, shan baan haystaa, waa ina yaroo qurux badan, aabahood may, aabahood wuu iga tegay. Muxuu kaaga tegay? Waqti baad u weyday, jaanis buu waayey, meeluu ku nastuu waayey, waad iska socotay sidii daadkii xaabaale far, waa bilaa stop.
Waa bilaa stop, wasakh weeyaan afnaan.
Markaas waxay ku odhanayaan inamadii Soomaalidu sidan bay noqdeen. Inamada Soomaalidu ma xumaa, waa dahab wallaahi, wallaahi bilahi hotola inaanay xumay. Intaad feer u gelisaad leedahay hooyadii baa xanuunsanaysa, $100 ii dhiib. Markaasuu ku leeyahay hoo, aabbahay baa naqasku ku dhegaya keen, walaalkay baa murkacday ii dhiib baad leedahay. Wuu kuu dhiibaya, kumana xisaabinaya, kaamana qaadayo, kumana amaahinayo.
Waa
Laakiin caddaankan futada sayntaa leh, qarmuunka badan leh, waa halkii walaashay rasiidku kuu dhiibay, wuxuu kunaya 2 yuuraa dheeraad kuga iisoo celi.
Soo celi, waa run.
Midaba qarmuunka siday u ag fadhiistaan markaan tareemada la raaco.
Maanta soo adeegay walaale macaan, anaa soo adeegay, aduu adeega bixi walaal, noloshii baa lagu qariirayaa walaale macaanow. Dadkani dad wax fahmaya ma ahan walaala. Ibraahim, soo dhawow.
Dhow dhow walaal. Allah wallah runta saa u sheegaysana jeclaa.
Marwo waa ku salaamay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Seetil xaal ka warrama.
Khayr, soo dhawaada.
Waa dhownahay. Barnaamij dhabka hadal la yidhaahdaad wadaan Marwo. Anigu cid aan gacan baan u taagay Marwo. Dhabka hadal barnaamij la yidhaahdaad wadaa.
Waana kugu dhiirigelinaya, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Gabdhaha Soomaalida oo dhani ma xuma, laakiin khaladaad baa jira oo khaladaad ka sheegtay. Waxyaalaha badan oo kamid a waxa weeye waktiga bini'aadanku nolosha in lagu raaxaysto, sida gabadhaasiba sheegtay weeye. Labada qof iyagoon isbaran bay isguursanayaan, kadibna ilmaa imanaya. Ilmuhu inuu yimaado waa guriga farxadiisa, laakiin ilmaha waxa ka horeeya inaad labada qof isfahmaan, isdhex galaan, yacni howlahooda ay yacni gaarka isla fahmaan, kadibna farxadda nolosha ay wajahaan. Laakiin haddii sidaas gabadha iyo aabbihiiba ay ubad dhalaan oo keliya oo noloshii noqoto in ubad la dhalo, farxaddii kale oo gurigaa dhinaanaysa, meeluu ninku ku nasti waayaya, gabadhii noloshii iyo waqtigii baa ku adkaanaya ubadkan badan dartiis, stress baa imanaya, burbur baa gurigii iyo reerka ku dhacaya. Sidaa daraaddeed waxaa lagu xallin karaa oo keliya waxa weeye gabadhuna inay gabadh qurux badan bay ahayd maalintuu soo guursanayay oo noloshiisa ku farxay, qaabkii ku soo guursaday. Wixii dhalitaana wax way iska dhimi karaan, laakiin inay waddadii hayso, ugu yaraan waddadii gabadhu hayso, qurux badnaato. Ninkeedu markuu guriga soo galo uu yidhahdo, "Ow, waryaa, marwadii baa halkaa joogta," farxad uu arko iyo wanaag.